Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kacdoonka Shacabka oo maalin kasta xiliyadan oo kale aad si toosa ugala socon doontaan telefishinka SNTV Daljir, kaas oo aan uga hadli doono si guud kacdoonka shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay dalka kaga xoreynayaan khawaarijta Al-Shabaab. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa qaybta ugu horeysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee howlgallada ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Miir Taqwa, ayaa waxa ay abaalmarin lacageed oo gaaraysa ilaa iyo $5,000 ay guddoonsiiyeen mid ka mid ah dhallinyarada loo yaqaano macawiisleyda ee ka mid ah dadka kacdoomayaasha ah oo soo dilay mid ka mid a khawaarijta Al-Shabaab, hubkii uu watayna ka soo qaatay, isla markaana ku howlanaa inuu lacaga baada ka qaato dadka ku nool deegaankaasi. Haddaba ciidanka taliskooda ayaa waxay guddoonsiiyeen abaalmarin lacageed oo ay ku dhiirigelinayaan dhallinyarada iyo dadka deegaanka si loogu dhiirigeliyo arrintaasi. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan arrimahaasi iyo macluumaad ku saabsan. Sidoo kale barnaamijka Kacdoonka Shacabka ee SNTV Daljir waxaad ku maqli doontaan xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay wadaan howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkii ugu dambeeyey wuxuu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Owdiinle ee gobolka Bay. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaad maqli doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah falaaqeyn ku saabsan xagjirka Al-Shabaab awoodoodii oo wiiqantay iyo sababtaasi markii ay la kulmeen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dharbaaxa xoogle ay gaarsiiyaan, waxaa bilowday inay shacabka isku diraan, ayagoo sidoo kale isticmaalaya qabaa'ilka qaar oo ay ku dhiirigelinayaan arrimo la xiriira dagaal. Haddaba arrintaasi waxaa noo falanqeyn doono oo wax badanna kala socday khabiir xagga amniga ah, taliyihii hore ee ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare Cumda, oo marti ku ah barnaamijka Kacdoonka Shacabka. Waxaan jeclaan lahaa in aan inta barnaamijka uu socdo daawadayaasha sida tooska uga socda Facebooka ay follow gareeyaan Facebooka ciwaankiisu uu yahay SNTV Daljir, oo aad mar walba iyo xilli walba kala socon doontaan arrimaha la xiriira kacdoonka shacabka. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaan gudageli doonaa. Waxaan markaana ku bilaabi doonaa sheeko ku saabsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka lagu magacaabo Miirtaqwo ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa abaalmarin lacageed guddoonsiiyey mid ka mid ah macawiisleyda ka dagaalamaysa deegaankaasi, kaas oo ku guuleystay in uu mid ka mid a khawaarijta Al-Shabaab uu ku qaarajiyo deegaankaasi xilli uu ku howlanaa ururinta baadda. Gaashaanla dhexe Mukhtaar Xasan Tifow oo loo yaqaano Shah Macabe ayaa lacag dhan $5,000 waxa uu guddoonsiiyey Maxamed Macalin Janaqow oo ka mid ah ciidanka macawiisleyda ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Toddobaadkii hore deegaanka Ceelbaraf ku dilay nin ka mid ah dhagarqabayaasha Al-Shabaab oo ku howlanaa ururinta lacagahaasi baadda ah. Haddaba waa kan generaalka oo lacagtaasi guddoonsiinaya ninkaasi ka tirsan macawiisleyda.
Waaye shalay maahee daraadaan idiin sheegay. Walax badan meesha kama jiraan. Waxaa waaye taliyaha macaawisleyda qabo abshir qabo lacagta ha la tiriyo, lacagta tirso, tirsada lacagta.
$5,000 waa haysataan maahino? Cid allaale iyo ciddii nin madaxa soo Aawa qorigii aad soo qaadatana?
Qoragaad ka soo qaadatana ma haysa?
Qoragaa ka soo qaadata kaas maahino? Qoragaagana waa leedahay. 5,000 oo doolarna waa leedahay. Afartiina nin oo soo dilataa iskale. Nin madaxa ninkii soo dila $5,000 uu leeyahay. Horaa loo ballan qaaday. Haddana haddaad usoo naqatiin waa diyaar. Waxaa waaye waa haysataan hadda waleemaha lacagtiina.
Khawaariijta dalkan iyo dadkan ku soo duushay waxaan diyaar u nahay in aan la dirirno. Qof kasta oo Soomaaliya oo damqa hayso waxay leedahay lacag amaalmarina. Dowladdeenna iyo dalkayna iyo dadkaynaa na siiyey. Waxaan diyaar u nahay in aan dilno nin kastow igu dayo. Furki waa kaas, ma ujeedeen? Haa, waxaa iga go'anoon dalkayga, dadkaygii iyo deeqaygu uga soo tegayn in aan la diriro khawaarijta dalka iyo dadka ku soo duushay. Waana mahadsantihiin saad u wada dhantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba daawadayaal, sida idiin muuqato dadweynaha Soomaaliyeed waa ay kaceen, dhalinyaro, oday iyo culimoba waxa ay caddaysteen mowqifkooda ku aadan Al-Shabaab iyo xagjirka iyo kooxdaas khawaarijta ahba in waddanka laga xoreeyo. Waxaana hadda howlgalka iyo sidoo kale qorshaha kacdoonka shacabku uu ku socdaa si wanaagsan oo dhiirigelinaysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana talisyada ciidanka xoogga dalka meel walba ay joogaanba ay dhiirigelinayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada macawiisleyda ah, si ay nolosha ugu qabqabtaan kooxaha khawaarijta argixisada Al-Shabaab. Wagaag aan u soo laabanno istuudiyaha oo uu marti noogu yahay Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare Cumda. Jenaraalka waxa uu ka mid ahaa saraakiishii booqatay deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo deegaano kale oo laga xoreeyey kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxa uuna si fiican wax uga yaqaanaa oo ilaa iyo master uu ku diyaariyey arrimaha la xidhiidha amniga iyo qorshayaasha la xidhiidha howlgallada. Waxaan ku martiqaadnay istuudiyaha annagoo uga mahad celinayno waqtiga gaaban aan martiqaadnay iyo sida uu noo soo ajiibay. Waxaan marka hore kusoo dhaweynaya istuudiyaha. Jenaraal, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay Oranjo iyo SNTV Daljir. Aad baan ugu faraxsanahay in dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda warfaafintu, ay u qorshaysay howlgallada socda oo lagu xoreynayo cadowga inay ay maaragtaa u sameysay TV gaar ah oo laga baahinayo dagaalada socda, shacabku sida uu ula falgelayo ciidamada, howlgalladooda, guulaha lasoo hoynayo, sida shacabku u faraxsan yihiin, sida loo dhiirigelinayo. Aad baad ugu mahadsantihiin. Aad baana ugu faraxsanahay inaan noqdo brogaraamka u horreeyey ee ka baxa TV-gan laantiisa cusub ee Daljir, inaan maanta ka mid noqdo dadka furaya oo brograamyadii ugu horreysay ka mid noqonaya dadka laga wareysanayo.
Waa mahadsan tahay jenaraale, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo sida wanaagsan aad noo soo ajiibtay. Dalka Soomaaliya guud ahaan waxaa ka socda kacdoon ka dhan ah khawaarijta Al-Shabaab, haddii ay tahay culimo, ganacsato, haween iyo dhalinyaraba. Kacdoonkaas madaxweynaha ayaa markii hore ku baaqay, jiheeyey, kadibna Beledweyne ayuu ka curtay ayagoo shacabkii ay hubka qaateen. Al-Shabaab waxaa looga adkaaday dhammaan deegaanadii iyo furimihii la isaga hor yimid. Waxay bilaabeen hadda in ay meelaha qaar ay sameeyaan inay dadka qabaa'ilka ay iska hor keenaan. Maxay ka dhigan tahay in Al-Shabaab hadda ay xilligan ay kusoo beegaan inay qabaa'ilka ay kacdoonka ay sameeyeen ay isku dayaan inay dhimaan, isla markaana ay qabaa'ilka qaarkiis ay meelaha qaar ay isku diraan oo ay dhahaan hubka qaata?
Waa mahadsan tahay Oranjo. Aan kula kaftame, khawaarija nimanka loo bixiyey magacaas waa laga bedelay wanaaga badan. Khawaarijta ugus ayaa la yidhaahdaa. Khawaarijta ugus waxay ku jiraan maalmahoodii ugu dambeeyey ama bilahoodii ugu dambeeyey ayay ku jiraan, 17 sano ku dhowaad oo ay magaaladan Muqdisho iyo gobollada koonfureed ee Soomaaliya ilaa gobollada bari ay ku xasuuqayeen maatada, ku boobayeen, ku gumaysanayeen, gumaysi diin huwan oo ajaanibtiisa wata oo dambilayaashii adduunka wata.
Aad iyo aad.
Ay Soomaaliya usoo waarideen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta halganka dhan ah ayaa muddo 5 bilood ka hore bilowday ilaa haddana socda. Goobo badan baa laga xoreeyey oo gobollada dalka ah, maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo maxaan ku iraahdaa Koonfur Galbeed. Xoog ayuu uga socdaa dagaalkaas. Waxaad arkaysaan in maalinba maalin ka dambeysa dadkii ay ku dhiiranayaan inay iska maaragta kiciyaan cadowgaas, tuulooyinkoodii ayagoo ciidamada qalabka sida horjooga ay xoreysanayaan. Waxaad arkaysaan saaxiibadii Soomaaliya oo diyaar u ah oo ka caawinaya Soomaaliya, dowladdii Soomaaliyeed oo ku dhawaaqday. Saddexdaas baa iskaashanaya. Waa shacabkii oo go'aansaday inuu nimanka kan iska kiciyo, dowladdii Soomaaliya oo ku hogaaminaysa shacabka, ciidamadeeda qalabka siday qaybihii kala duwanaa hadday yihiin military, nabad sugid iyo boliis iyo asluubba heegan u geliyay halgankaas, iyo saaxiibadii Soomaaliya oo ka caawinaya waxa dowladda Soomaaliya aysan awoodin. Intaas oo iskaashatay waxaa ka dhashay guulaha aad aragteen. Markay xanuunsadeen ayay waxay magan galeen mu'aamarad amba waxaa la yidhaahdo qurmoon oo ah inay isku diraan shacabkii oo beelihii uu ka dhexeeyey ismariwaaga xagga muranka deegaanka ama muranka siyaasadeed inay isku dhiftaan, iyagoo isku dhifashadaas oo dhex marinaya xubno iyaga ka tirsanoo isla beelahaas. Dagaalka ka dhacayaan ognahay Shabeellada Dhexe, Hadow-uul iyo degmada Cadale tuulooyinka hoostaga, wuxuu ahaa dagaal mu'aamarad ah oo hay-adaha sirdoonka iyo ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan dowladdu ay ka warhayso. Beelo walaalo ah, ilmo adeer ah, isla deganaa, wax weyn aan aysan u dhexayn marka laga reebo isla riixa deegaanka, ayay shil ka dhex sameeyeen. Dad ayaga ka mid a ayaa dil bilaabay, beeshii kale caraadiyeen oo miyaad ma aarsanaysaan, miya reer hebelaa idin barakici raba oo deegaanka idinka maaragtaa barakici raba. Sidaasaa dagaalku ku bilowday. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in shalay lasoo gabagabeeyey, habeen hore oo lagu soo gabagabeeyey baaqi Cadale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanadii, duubabkii sida imaamkii iyo boqorkii iyo ugaaskii, odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii, saraakiishii ay isugu tageen, oo iyadoo loo arkayo dagaalkaas dagaal dhabarjebis inuu yahay oo ciidamada qalabka sida ee Nuur Dowla sii socda iyo kuwa Aadan Yabaal sii kulaalaya lagu dhabar jebinayo si ay u soo noqdaan oo dadkii shacabka ahaay oo macawisleyda halgamayaasha ay u soo noqdaan oo dagaalka lagu dhabar jebinayo. Waa la gartay. Odayaashii dhaqanka ayaa isbuuc meesha ku sugnaa, hawshii bay soo dhadhaweeyeen. Ayagoo hawshii gabagabay rabay oo nabadoonkii beelaha walaalaha mid ka mida ay dileen, ay mishimeen, iyagoo isla qof isla beeshii kamida soo maraya. Nabadoonkaas, Allah u naxariisto, Nabadoon Mukhtaar, wuxuu ahaa halgamaa rabay in la dhammeeyo colaadda si aan colaaddii u dhammaan, maadaama uu hormuud dadka u ah ka mid ahaa oo duubabkii odayaashii meesha taga uu kusoo dhaweeyey si ay ayaga khaarijiyeen. Waxaa qasab noqota marka in si deg dega madaxdii dowladda iyo dadkii saraakiishii iyo dhammaan waxgaradka halkan jooga ay meesha tagaan. 2 maalin shir ka socdana wuxuu kusoo gabagaboobmay. Waxaa ka soo baxood aragteen baaqi Cadala oo laba cadow lagula dagaalamaya si wada jir ah, cadowga argagixisada oo ahaa midka dagaalku ku socday iyo cadowga isbaaraleyda oo ah midka dagaalka qabaliga laga quudiyo oo hubka laga gado oo dadka la isaga diro. Arrimahaas halkaasay kusoo gabagaboobeen. Ilaahay mahadiis, baaqi Cadale oo baaq muhiim u ah dadka halkaa degan, Soomaalida dhanna inay ku dayata ay tahay, oo dhammeeyey conflictigii, oo isbaaro lagula dagaalamayo, oo argaxiso la isaga xoreynayo, oo dib u dhis loogu sameynayo deegaanada, oo goglo kaloo guudoo ummadaha kaloo iyo beelaha kale la dhigi doono, halkaa buu kusoo gabagaboobay. Waxaan rajaynaynaa marka dadka Soomaaliyeed inay aada u dhiifoonaadaan mu'aamaraadkaas ay dadka. Waxaa ka mid a dadka inay isku diraan beelaha, waxaa ka mid a inay maxaan dadka siyaasiyiinta isku diraan, waxaa ka mid a inay maxaan ku iraahdaa odayaasha qaar qafaashaan, sida qayb ka dhacday oo maantay aad la socotaan xalay odayaashii magaalada Qayb iyo magaalada Baxda ka dagaalamaya inay qafaasheen. Waa isdhiibeen baa laleeyahay, way qafaasheen. Waxaasoo dhan oo qurmoonay u baahan tahay in loo diyaar garoobo.
Halgankaana waa guulaysanayaa insha Allah. Goboladan dhexe ilaa gobolada Hirshabeellena in laga suuliyo bil laba bil gudahood ayaa qorshuhu yahay, waan loo guuleysanaya idankiis.
Marka loo fiiriyo arrimahaas iyo tashwiishka ay sameynayaan, wax oo isbedela maku keeni karaa kacdoonkii shacabka, halganka socda iyo ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab?
Waxaan isleeyahay mar haddii la ogyahay oo lagu baraarugsan yahay kuma keeni karo. Waxaa aada u muhiimka waxaa waaye dadka la xoreeyey, tuulooyinka la xoreeyey iyo deegaanada kaloo hore u xoreysnaa, shacabkoodu inay ku baraarugsanaadaan arrimahaas, oo jufo kastoo jufo kale wax kala dhexaysay hadday wax ka dhacaan aan la degdegin oo la sugo xalka nabadoonnada, la sugo xalka odayaasha, la sugo xalka xildhibaanada, la sugo xalka waxgaradka la sugo. Iyagu waxay rabaan in meelaha damqanaya ay damqiyaan. Markay meelaha damqanaya ay damqiyaan, inaan la degdeginaa la rabaa, la isbarqabto. Taa waa midda muhiimkaad. Haddii marka aan wacyi gashannahay, aan la degdegin, waxa weeye waxba uma halgankii socday dagaalada sokeeye oo soo boodada waxba kama tirayaan. Waxa muhiimka marka waxaa la rabaa xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, duubabka inay iyaguna foojignaadaan oo meel hadday wax ka maqlaan ay ku baxaan. Waxaa kaloo aada u muhiima oo go'aanada shalay la gaaray ka mid a, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lagu wareejiyey deegaanada ay ka dhaceen isku dhaca beelaha walaalaha ah. Ciidamo oo qaranka oo xoog badana maxkamaddaas lagu kabayaa, isla goobta in lagu xukumo, isla goobtana lagu toogto isbaaraaley iyo qofkii qof dila iyo qofkii Al-Shabaab al-khawaarij ah. Saddexaas go'aan ayaa maxkamadda walla loo siiyey, wallihii qabiilkaa la siiyey deegaanka meesha deganaa. Xukuumadda federaalkana waxay shuruucay ka soo saarto ood og tahaan sharciga daraad. Haddii dowladnimadii sharcigeedii la haysto oo wallihii iyo baaqii cadalo oo qabiilku wallaha ku dhiiba la haysto oo xooggii dowladeedee awoodda sharciga ahayd ee meesha joogto, waxaan u malaynayaa caqabadaas waa la suulinayaa insha Allah. Dadka mooryaanta, dadka qabaa'ilada isku diraaya, dadka isbaarada dhiganaya, khawaarijta, waxaasoo dhan in la sifeeyo oo la cirib tiro oo laga nadiifiyo deegaanka ayaa qorshuu yahay, waana lagu guuleysanaya.
Jenaraal, adigoo ka mid a saraakiil iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, waxaa tagteen deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe Al-Shabaab laga xoreeyey. Maanta diyaarad looma raacayo oo dhulka ayaa la isaga kala gooshaya. Deegaano fara badan oo dhibaato lagu qabay socodkooda, hadday tahay bulsho iyo hadday tahay mas-uuliyiin, maxaa ku soo aragtay deegaanadaas, maxaase kaaga baxay?
Waxaan mahadsantahay, waa su-aal aada u muhiima. Waxaan ku soo arkay dad u heelan oo sugi la'aa in laga xoreeyo cadowgan oo muddo 15 sano ka badan baadayay oo sida dad xoola oo ku jira xero u maamulaya, oo maalinkay rabaan qofkay rabaan qalanaya, qofkay rabaan suuqa geysanaya oo lacag ka qaadaya baad ah, ilmaha dhasha lacag ay saaran tahay. Waxaan soo aragnay dad la duleystay oo dulliga inay iska xoreeyaan raba. Masaajidka Caliguduud oo kale, tuulada masaajidka Caliguduud, waxaan kusoo aragnay dadka inay qaxiyeen, been u sheegeen. Dadku wax ma maqlaan, wax ma dhegeystaan. Waxay u sheegeen in gaalo cadcad iyo gaalo madmadow ay yihiin kuwa soo weeraraya tuulada. Markii la tego ciidamada qalabka sida aan tagnay, dadka qaar waxayna weydiinayaan marka duurka dadkii carar loogu talagalay, dadkii oo cararay oo duurka loogu tegay, adiga turjumaan miyaad gaalada u ahayd? Dadka miyaad gaalada ajaanibta miyaad turjumaan u ahayd dadka weydiinayaan. Waxaad dareemaysaa dadkaasu inay maskaxdooda iyo laga ilaaliyey wax aan ahayn afkaarta qurmoon oo khawaarijta. Dad marka xur ah oo baacsanaya dadkii waxay oo ayagu shabaabka soo qabanayaan u tagnay. Dad waxaan u tagnay is abaabulaya. Nuur Dugle oo kale, magaalada Nuur Dugle iyo magaalada Ruunirgood dadkeedii ayaa hadda is abaabulaya oo boqolaal ah. Masaajidka Caliguud waa is abaabulayaan. Waxaad la socotaan Ceel Nuur, maxaa Ceel Dheere iyo degmada Nuur Taqwo, tuulada Nuur Taqwo iyo eriyada Ceel Baraf in asna abaabul xoog badan ka socdo. Waxaan kusoo aragnay dad inay guulaystaan raba, dad halganka diyaar u ah, dad dowladooda garab gelaya, dad waxaan soo aragnay maxaan ku iraahdayaa ayagu halgamaya oo u baahan dhiirigelin. Dadka Muqdisho joogo marka dadka ay ka dhasheen waxaan ugu baaqayaa tuulo kastoo la xoreeyo inay horumarkii la gaaraan, inay biyihii la gaaraan, inay la gaaraan caafimaadkii, inay raashinkii la gaaraan. Arrinta aada u muhiim waa arrintaas. Arrinta oo dowladda inay ku caawiso dadka ay tahana waxaa weeye inay maamulka u dhisto tuulo kasta, guddoomiye in loo sameeyo, taliyo saldhigna loo sameeyo.
Arrimahaas ayaa dadka sii dhiiri geli kara si dadka usii socdaan.
Dabcan istaraatiijiyad ayaa jirtay oo qaran oo arrimahan la xiriirtay dagaalka ka dhanka khawaarijta. Marka Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, marka laga soo bilaabo hadalkii madaxweynaha ee ahaa qof walba inuu dagaalka ka qayb qaato, waxaa qayb ka ahayd arrinta la xiriirta dhaqaalaha iyo in laga gudbo cabsigelinta ay sameynayaan kooxaha khawaarijta. Haddana mararka qaar waxaa la arkaa fariimo dadku isku dirayaan oo la leeyahay khatartaasaa jirta ama xaaladaasaa jirta. Bal khibradaada iyo waxyaabahaas oo kaleeto inay qayb ka yihiin dagaalka xag jirka ah, maxaa ka leedahay?
Wallaahi waa cabsigelin ayuu ku salaysan yahay dagaalkoodu. Waa sida nin odaya uu sheegay, gaari duqoobo nagu dhex laabo waaye khawaarijta ugus in la isla riixa ayay u baahan yihiin, ayay u baahan tahay. Ayagu marka waxay ku talagelayaan si aan la iskula riixin oon shacabku dowladda uusan ugu u caawin inay shacabka cabsiyaan, fariimo ay soo diraan. Waxaan aaminsanahay cabsidii hadda waa guurtay 80% dadkii, amba ganacsata ha noqoto amba oda dhaqameed amba shacab, in dowladdoodii dhiiran tahay markay arkeen ay dagaalamayso, shacabkii kacay, dee cabsidii waa suusha. Inkastoo cabsidu dadka magaalada Muqdisho degan ay ku badan tahay, tuulooyinka aan soo aragnay oo dadkoodii ma cabsanayaan, ayagaa qorayga qaatay. Waxaan la yaabaya marka waxaa magaaladii Muqdisho dadkii deganaa oo qabowga haystay oo deganaashada haystay oo nafiska haystay waxay weli u cabsanayaan. Haddee qaar ka mid a cabsanayaan, aniga ma ogi wax sababa uma ogi. Cabsidaas way jirtaa, waana maduufiko, waa qof sii dhimanaya, sacii dhinta caanihiisa weeye sida la sheegay.
Marka
Cabsi marka in la sugo lama rabo.
Maxaa la gudboon marka ganacsatada Soomaaliyeed iyo qurba joogta iyo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo arkay dhibka Al-Shabaab iyo inaysan qofna daynayn, sidii hadda ugu dambeysay qaraxii Sooba ka dhacay? Maxaa la gudboon ummadda Soomaaliyeed si arrintan loo dhammaystiro oo khawaarijta Al-Shabaab waddanka dhan looga ciribtiro?
Horta lama gudboonay, waxaa waajib ku ah inaysan cabsidaas u hoggaansamin oo aysan xoolo ku bixin oo aysan la xiriirin oo ay go'doomiyaan cadowga. Markaan wada go'doomino, ciidamaduna waxay helayaan hiilo, shacabka la dagaalamayana hiilay helayaan. Waxaa rasaasta iyo qaraxyada lagu sameynaya waa qarashaadka dadka ay ka qaadayaan. Marka horta waxaa la gudboon maahane, waxaa ku waajiba ganacsatada, dadka Soomaaliyeed, suuqleyda, muwaadiniinta Soomaaliyeed inaysan la tacaamulin. Dowladda Soomaaliyana waxaan intaan ogahay go'aan waxay qaadatay khawaarijta iyo qofkii la tacaamula inay isku mid yihiin. Qofkaas marka waxaa weeye sida khawaarijta in loo raadinayo, horta ha ogaado qofkan la tacaamul. Dadka niyaddoodu fiican tahay oo dhiiran oo wadaniyiinta oo muslimiinta oo kale magaalada jooga ama waddanka joogana, waxaa la gudboon inay siday uga kii ragahoo dagaalka ka qayb qaadanaya oo xoolihiisa uga qayb qaadanaya oo xooggiisa uga qayb qaadanaya waa loo baahan yahay. Qofka kan fulayga oo intaa karina waxaa looga baahan yahay inuu ka meermeeraysto oo uu dukaamadiisaba ha xirto, hantidiisa ha xirto, inuu ka meeraystaa la rabaa oo xoola asagu uu leeyahay aan cadowga ka soo horjeedo ummadnimada oo shacabkii ay la dagaalamayaan uusan ku bixin waa waajib. Hadday dhacdona waa khaa'in, waa khaa'in waddan, ummaddii uu khayaanayaa, waa cadowgii uu la shaqaynayaa. Taa waxaan aaminsanahay halkaabay sax ku tahay. Waxaa aada u muhiima marka dowladda Soomaaliya dhaqaalaha waxa cadowgu ka qaado waxa weeyaan waa ganacsatada waaye. Waxaa la rabaa dowladdana ganacsatadii iyo dadkii ay ka qaadi isbaaro saxa oo dowladeed waa la gartay. Isbaaro lama dhihi karee, kontarool canshuur lagu qaadayo iyo amniga, laakiin isbaaro ninka ganacsatada ah inuusan ku marsamoona la rabaa. Dowladdana isbaaray qaadaa, cadowgiina isbaaro qaadaa, canshuurna waa ii dheeri. Taana waxaa looga baahan yahay hay-adaha amniga iyo hay-adaha ciidamada iyo hay-adaha sharci fulinta looga baahan yahay. Garsoorka waxaa looga baahan yahay dadku inaysan u baahan Al-Shabaab, khawaarijta inaysan u baahan. Hay-adaha garsoorku waa inay ayaguna dagaalka galaan oo ay cadaaladda qofkii cadaalad darro sameynaya oo ummadda laaluush ka qaadanaya oo dadka laaluush wax ku xukumaya inuu ayaga lamid noqo la rabaa, maxkamadda ciidamada la saaro. Waxaa la rabaa askarigii isbaaro dhiganaya oo dowladda ka mid a inuu Al-Shabaab khawaarijta ku xog noqdo oo maxkamad la saaro. Marka dagaalka dowladda u dhiman waxaa waaye dagaalka corruptionka lagula dagaalamayo, dagaalka lagula dagaalamayo isbaarada, dagaalka lagula dagaalamayo cabsida. Wasaaradda warfaafintan maanta joognaa, cabsida in ummadda laga qaado weeye. 200 oo caasi in magaalada lagu daaya la rabaa oo heesihii qaranka ay ka socdaan oo guubaaba ay ka socoto.
Oo idaacaddan Daljir, TV-gan cusub ee Daljir barnaamijyadu ka socdaan maalin kastaba 10 ilaa 20 wixii la heli karo magaalada dhan lagu daayo, dadkii magaalada la howlgeliyo, qaaraan qaran oo dagaalka loo aruurinayo la bilaabo. Shacabka in dagaalka la geliyana waxaa looga baahan yahay dowladda, oo gaar ahaan wasaaradda warfaafinta. In dadka musuq maasuqa lagala dagaalamana xeer ilaalinta iyo garsoorka looga baahan yahay. In xumaanta iyo isbaarada lala dagaalamana hay-adaha amniga looga baahan yahay. Waxaasoo isku xiran la rabaa inay wada shaqeeyaan oo dadkii dagaal la geliyo, oo dagaal xornimo doon ah inuu dagaalku yahay la geliyo. Sidaa baa loo baahan yahay.
Way jenaraal, ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku siiyo laba eray oo ku saabsan haddii culimadii iyo ganacsatadii iyo ciidankii qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo xitaa dadkii baraha bulshaduba ay si isku mid u wajahayaan arrintan, oo ay qof walba oo maanta muwaadin Soomaaliyeed ah uusan ka gorgortamayn dagaalka Al-Shabaab, maxaan u baahannahay si aan uga faa'iidaysano fursaddan oo aan loo dayicin kacdoonka shacabka?
Waa mahadsan tahay. Fursaddan waxaan u baahannahay waa fursad shacabkii iyo dowladdii isku mar si wadajir ay ula dagaalamayaan khawaarijtii ugus oona naafeeyey 20kii sano lasoo dhaafay, saaxiibadii Soomaaliyana ay diyaar yihiin, dadkeenna uu diyaar yahay, dowlad aan mandateku ka dhacayn oo bilaabana ay joogto. Waxaan u baahannahay fursaddan saan uga faa'iidaysano shacab ahaan iyo waxgarad ahaan in loo heeliyo oo qof kastoo waajibaadkiisa yoomiga uu ku darsado inuu dagaalkaas wax ku kordhiyo, midkii hub ku kordhi kara, midkii qarash ku kordhi kara, midkii talo ku kordhi kara, midkii wacyigelin ku kordhi kara, midkii ku kordhi kara cadow dhuumanayo magaalooyin ku dhuumanaya inuu soo sheego, midkii dagaal yaray mu'aamarad yaray abuureen inuu baajiyo furfuro, bamba yaray maarata xirxireen oo beelaha isku dirkooda ah inuu furfuro. Qof kastoo nagamida waxaa la rabaa inuu arrinkaas maaragta u howlgalo. Hay-adaha dowladda sida garsoorka, warfaafinta, hay-adaha amniga, hay-adaha kale maaliyaddana waxaa loo baahan yahay inay ayaguna dagaalka inay ku jiraan shacabka dareensiiyaan. Wasaaradda warfaafinta waa u mahad celinayaa, way dareensiisay ayadu maanta TV-gii SNTV Daljiray maanta furtay oo dagaalada kaliya ka hadlaya iyo xoreynta. Garsoorku waxaa la rabaa inuu garsoor degdega oo laga bilaabayo ciqaabta dadka musuq maasuqa sameynaya, dadka garsoorka u doonanaya cadowga, dadka laaluush qaatayaasha inay ku bilaabaan. Ciidamadu waxaa la rabaa inay meelaha dadka la isku dira isbaarooyinka ku qaadaan halambey. Dagaalka noocaasa inuu socdaa la rabaa. Cadowgu waxay rabaan inay dhabar jebiyaan dagaalkii, waxay rabaan inay ku dhabar jebiyaan cabsiin ay bulshada cabsiinayaan, waxay rabaan inay ku dhabar jebiyaan qaraxyo ay magaalooyin ka sameynayaan, waxay rabaan inay ku dhabar jebiyaan isku dirka beelaha walaalaha oo iyaga aagooda inay ka xoreystaan ay ahayd uga cabsanayaan. Waxay rabaan inay ku dhiirigeliyaan inay dadkas handadaan siyaasiyiinta oo shuruucdii sidii sharciga argixisla la dagaalanka aan baarlamaanka laga baasgarayn. Waxaan ogahay inay xildhibaanada soo handadayaan ilaa 5 ilaa 6 intaas oo ay gaar ahaan guddiga amniga xildhibaanada ku jira ay soo handadayaan. Waxaan rabaa waxaasoo dhan in lagu baraarugsanaado, laga gudbo sharciga argixisla la dagaalanka deg deg loo baasgareeyo, shuruucdii kale kaabaysay deg deg loo baasgareeyo, maxkamado laga sameeyo tuulooyinka la xoreeyey, maamul la geeyo. Maxaan ku idhaahdaa dadka ayaga ahoo tuulooyinka la xoreeyey ku jiro oo ku qarsoon hay-adaha nabad sugidda ka daba tagaan, sharciga marsiiyaan. Dadka oo maxaan ku idhaahdaa maxkamadda ciidamadu ay deg deg maxaan ku hawl arrimo fulinahoo deg dega ay samayso, wacyigelintu ay magaalada ka socoto iyo magaalooyin kale dalka, shirar siyaasadeed oo shirar bulsho ay socdaan beelaha hadday ahaa lahayn, hadday ururada ahaa lahayn. Waxaasoo dhanaan u baahannahay. Haddaan iskaashano 5 bil 6 bil cadowgan waa isaga suuli karnaa, laakiin haddaanan iskaashan oo lagu fiirsado ciidamada qalabkiisa kaliya iyo madaxweynaha kaliya iyo dhowr qof oo taliyaala lagu fiirsado, dagaalka kani waxaa laga yaabaa inuu sanawaad nagu qaato. Marka waxaan leenahay yaynaan u kala harin, nagu raageyna yaynaan u kala harin, waana la guulaysanayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, halganku hawaaro.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Cumda Tuuryare oo ah khabiir xagga amniga iyo arrimaha qorsheynta dagaalka. Waxa uu ahaa taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa, barnaamijka Kacdoonka Shacabka ayuu marti noogu ahaa. Jenaraale, aad baad u mahadsan tahay. Thank you. Thank you.
Xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo howlgal ka sameeyey deegaanka Owdiinle ee gobolka Bay. Haddaba sheeko arrintaasi ku saabsan ama warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa inoo soo diray wariyahayaga gobolka Bay, Siraaji Sheekh Isxaaq.
Howlgalkan oo iska kaashanayeen ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa laga sameeyey deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, waxaana howlgalka hogaaminayay guddoomiyaha deegaanka Awdiinle Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay iyo sidoo kale Ibraahim Xaaji Xasan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Soomaaliyada ee Koonfur Galbeed. Howlgalka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii khawaarijta looga sifeyn lahaa tuulooyinka hoos imaada deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Waxaana howlgalkan imaanayaa kadib markii dhowaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba laga bilaabo deegaanada Koonfur Galbeed sidii looga sifeyn lahaa maleeshiyada Al-Shabaab. Gudoomiyaha deegaanka Awdiinle Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay oo la hadlay SNTV Daljir ayaa sheegay in khawaarijtu ay ka sifeyn doonaan tuulooyinka hoos yimaada deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay.
Sida mayla raayis adiib ngargayd mayla iweedi howlgalka xildhibaan Ibrahim Xaaji Xasan oo kamid ah xildhibaanada arday South West ama Koonfur Galbeed. Xildhibaan adiib argahayt deegaamadan waqtiyadan howlgalka markii kuwaadnama markii lamaadnama deegaamada hatuun hamarin waliba kamid ah Adablo Gunra, Aw Eerang, Towsiga, Mareeda, Gab, Dambal Aaran, intaba may Dambal Aaran antaba mayla raayis hamarni. Marka waliba arday runtii eedan jeelada faday deegaamada mayla raayis degmada Awdiinle, deegaamada kale oo mana dowladda Koonfur Galbeed ka tilasno dhammaan mayla raayis haddii gadoomiye degmeyin iyo haddii gadoomiye kigeengeyin iyo haddii mayla raayis xildhibaan eyinba lankasta mayla raayis wadankan haddii geekata nimankan oo dhibaatada iyo oo geekata duurka leeka jaran oo tabartiyo sun doranta dhibaatada jeysadan la argahay walinka baaga faday dadka kale walaalo ini mukeef hoosis ada maana arday ada harsata ama computer garaada shileeda dowlad malka nagadaw.
Xildhibaan Ibraahim Xasan Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in shacabka iyo dowladduba iskaashadaan, islamarkaasina ay iska qaadaan culeysyada khawaariijta.
Isiin boogdiin guud ahaan wadanka Soomaaliya waliba ku jira kacdoon oo laakiin ka horjeeda ina nimankan khawaarijiinta la isku xuray. Una oo ardayda awaamirtii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya fuliyana ama kaduulana iyo waliba haytay guud ahaan in nimankan dhibaatada ka hayaan ummada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaanadan degaayaan, in la ka dulqaado. Runtii howlgalladu managada doonaan haninka horeeyeen, managada doonaan haninka maaragtay anka damboyona managada doonaan, waliba socdaana ilaa la kuka cirib tirow nimankan khawaarijiinta ah shabaab leerow in la kuka cirib tiro wadanka Soomaaliya guud ahaan ma heri doonaan, gaar ahaan Koonfur Galbeedna ma ku heri doonaan. Runtii wali ardayda inta baakan ku jeediyey dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, haddii nagada lahayti dowlad, haddii nagada lahayti shacab, dhammaantiyo inii hal meelan iskala wada jeesadaan. Shabaab sida isiin bogdin cudurna siisba ardayda kansar waay, kansar hobkiidiona daawo ma leh. Marka shabaab inay ardayda wayba waa kansar han lingoy ma halkala ma leh. Taas way inka baaqayhin ardayda dadka Koonfur Galbeed degaayaan iyo dadka ardayda howlgalladaasi qiibini ku nagadan lafado oo dowladda runtii.
Siraaji Shaysaaq, SNTV Daljir, Awdiinle.
Mahadsan yahay waryahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq. Haddaba gobolka Baay iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed howlgalladaasi ka socda si aan wax badan uga ogaano ayaa waryahayaga waxa aan waraysi aan la yeelanay wasiirka warfaafinta maamulka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana waraysigaasi inoo qaaday waryahayaga Sucaad Cabdicasiis, waxayna wax ka weydiin doontaa guud ahaan howlgalladaasi iyo sida ay u socda kacdoonka shacabka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dalka waxaa ka socdo dagaalo looga sifeynayo kooxaha khawaarijta ee Shabaab, waxaana jira sidoo kale deegaano maamulka Koonfur Galbeed ka mid ah oo khawaarijtu ay haystaan. Dagaalada sida gobolada kale ay xawliga u socdaan Koonfur Galbeed ugama socdaan. Maxaa gaabiska keenay ayaad is leedahay? Halkees ku jira gaabiskaas?
Koonfur Galbeed dagaalo way ka socdaan. Dadka waxaa laga yaabaa indaarkoodii ama mandarkoodii in mararka qaarkooda meelo badan oo howsha markaas si fiican ugu socoto ama xoog u badan ay ka socoto inay sii fiiriyaan.
Koonfur Galbeed marka sideedaba howlgallo hore ay ugu socdeen, wayna ka socdaan, mana istaagi doonaan. Nimankanna ma aha maaragtay Koonfur Galbeed keliya ma aha, meel kasta ay caqabad ay ku yihiin, dalka dhan ay caqabad ay ku yihiin, dowladnimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed ay caqabad ay ku yihiin. Marka howlgaladeedii marka qof kasta waajib ka saaran. It's not only dowladda Koonfur Galbeed inay waajib ay ka saaran tahay, shacabkiyaa waajib ka saaran. Shacabka iyo dowladda markay isku duuban yihiin ayaa nimankana laska qaadi karaa, dhibaatadoodana maaragtay la zuulin karaa. Laakiin haddaysan isku duubnayn, waxba maaragtay howlgalladaas waxba ma faa'iideynayaan. Marka aniga waxaan qabaa Koonfur Galbeed howlgallo way ka socdaan, walow weli maaragtay sidii la rabay oo xooggii aysan bilaawanin oo socoto istiraatiijigii maaragtay nimankan lagula dagaalami lahaa iyo dagaaladii meeshii la qabsadana dib aan looga soo laaban lahayn iyo saanadii iyo diyaargarowgeedii aa lagu jiraa. Ciidamaa la daadgureeyey, Ceel Berdaa la geeyey, Ceel Berda nawaaxigeeda waa maaragtay ilaa 45 kilomitr ayaa laga safeeyey. Waxaad la socotaa Xudur nawaaxigeeda saas oo kale. Maalin dhexdaas waxay soo weerareen Daynuun ay soo weerareen, maaragtay mana joogi karaan ayaga. Waxaa waaye hooshooda ku dhufo ka dhaqaaq weeyaan, ummadday mar kastaba caqabad ay ku yihiin. Marka howlgallada Koonfur Galbeed waana la dejiyey, waa la ballaangareeyey. Waxaan sugaynaa marka in maaragtay hal mar amar la bixiyo. Ilaa intaasna shaqada way sii socotaa, howlgalladii way sii socdaan. Marka dowladda federaalkana kaalinteeda looga baahan yahay oo laga rabaa. Dagaal markii la galay waad ogtahay dhaqaale iyo hub isaanad ayuu u baahan yahay. Marka iska gallay ma aha. Marka arrimahaas ayagoo ay jiraan ayaa haddana maaragtay Ceel Birda diyaargarow ka sii socda weli haa.
Diyaar garow hadda socdo. Kacdoon shacabku ay sameeyeen oo maamulada iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya ay ka faa'iidaysteen. Haddana maamulada qaar weli howlgalka xooligiisa lagama arko. Waxaa ka mid ah meelaha kacdoonka shacabka ay ka sameeyeen Koonfur Galbeed u soo laabano, Xudur iyo Waajid iyo deegaano kale hoos yimaado ama la deegaan ah la degmo ah. Shacabku 10 san ku dhawaada diidanaya in maamulka Shabaab la wareego. Marka maxaa waxaa dadku isweydiinaya, maxay dadku shacabka uga faa'iidaysan weysa maamulka Koonfur Galbeed?
Horta sida maaragtay hadda ay tahay ama ay u badan tahay, waagii hore shacabka aad bay u cabsan jireen. Maaragtay Shabaab dhankiisa markii la yidhaahdo waxyaalaha caqabad badan ay kala kulmi jireen. Markay bilaawatay kacdoonkan, madaxweynahan uu ku dhawaaqay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markii ay ku dhawaaqeen in maaragtay nimankan laiska dhiciyo, laiska celiyo, dadka badigooda iyo reer Hiiraan ay wada kaceen. Dadka badigooda hadda maaragtay way ku dhiiradeen in oo Shabaabna ay wax ka sheegaan, ee Shabaabna ay yidhahdaan diyaaraan unahay inaan iska xurayno, inaan iska kicino. Qof kasta diyaar u noqday. Marka kacdoonka mostly ama say u badan tahay hadduu bilowday, laakiin waagii hore waxay ahayd ayadoo ashuun lagu adimayo camal ay iska ahayd. Kacdoon oo la tilmaami karo oo maaragtay ama dadka ay isku dhiirin karaan ma jirin. Marka hadday taagan tahay waqtigii laga faa'iidaysan lahaa, shacabkii iyo dowladduna ay ka faa'iidaysan lahaayeen fursadahan maaragtay lala taagan yahay, lala garab taagan yahay, beesha caalamkana diyaar ay u tahay inay support garayso. Marka kacdoonka waqtigiis haddaa la taagan yahay, aniga saa aaminsanahay. Wixii horey waxay ahaayeen wax maaragtay marna inay ay dadka ay yidhahdaan nimankaa ma iska dhicina ama ma iska dhaafnaa, ayagoo shaki shaki ku jiro. Laakiin hadda waxaa caddaatay in shaki shakigii laiska saaray oo maaragtay si toos ah nimankan laiskaga kiciyo. Kacdoonka hadduu socda indhahay shiteen ha aad iyo aad.
Wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Ilyaas Cali oo u waramayey wariyahayaga Sucaad Cabdicasiis oo ka tirsan telefishinka qaranka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas ku soo gabagabeyneynaa barnaamijka Kacdoonka Shacabka oo aad kala socoteen SNTV Daljir. Barnaamijka waxaan uga mahad celinayaa martida oo uu marti noogu ahaa Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare oo ahaa taliyii hore ee sirdoonka Soomaaliya, ahna khabiir xagga amniga. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan wariyaasha iyo soo saarayaasha barnaamijka igala qayb galay. Anigoo Ismaaciil Mukhtaar Cumar ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaynu idin leenahay dhammaan bahda Daljir, SNTV Daljir oo idin leh nabadgelyo.